Mas-uuliyiintan oo ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil iyo ciidanka booliiska iyo weliba injineero ayaa kormeer ku tegey goobo dhagaxa laga qodo oo dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera, taasoo ay sheegeen inay khatar xooggan ay ku hayaan waddada ay gaadiidku maraan. Waxayna digniinka madambaysa u direen dadka ka shaqaysta goobahaasi ee dhagaxa qoda, oo ay tilmaameen in ay khatar xooggan ay ku hayaan waddada ay baabuurtu u marto gobollada bari ee dalka. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku hayaan deegaanka ay dhagaxa ka qodaan. Shirkadaha iyo dadka ka shaqaysta dhagax qodista ayay digniin kama dambaysa ay u soo jeediyeen, iyagoo sidoo kalena faray inay yimaadaan xafiisyada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda howlaha guud. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa ka warramay dhibaatada ay dadkaasi ku hayaan deegaanka iyo fariin uu soo jeediyey dadka iyagoo ka shaqaysta dhagax qodista.
Waa qodobka koowaadee in aanu kormeerayno oo aanu ilaalo joogto ah ku hayno danta guud ee qaranku leeyahay in aan la taaban. Halkan waxaa maraysa waddadii ku kala baxaysay Burco iyo magaalada Berbera. Saad kamarada ka arkaysaan, waxaa laga qoday dhagax meel aan inaan ka badnayn 10 meters waddadii u jirta oo dhaawac weyna soo gaarsiinaysa. Muhiimadda koowaad een halkan u joogno waxa weeye inagoo ka duulayna, ilaalinayna, heegan mar kasta ugu jirna inaan ilaalino dan guud. Waddadu waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan economical infrastructureska qaranku leeyahay, meelaha ugu muhiimsan eenu ilaalinayno. Waxaynu markaas halkan ka caddaynaynaa in kow aanu fariin adag u dirno oo aanu farno dadka halkan dhagaxa ka qodaya in laga bilaabo taariikhda maanta ilaa iyo inta loo cayimayo meel gaara oon waddadana saameyn ku keenayn inaanay halkaa ka guri karin dhagaxa. Waxaan markaa si adag u farana iyagana cagaf laguma arki karo aan fasax u haysan buur tii lagu arkana insha Allah war soo xidhaynaa.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, ayaa isaguna sidoo kale halkaasi digniin ka soo jeediyey.
Laakiin waxa weeye dee halbowlihii waddada ee inay iska hor yimaadaan maaha khayraadkii lala baxayey iyo waddadii oo ah dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii dalka isku xidhayay. Marka waxaan leeyahay shirkadaha ilaa inta soon la idiin samaynayo meeshaa lama taaban karo. Ciddii taabatana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaad ay halkan ka arkaysaan, waxaanu ku wada socnaa labada wasaaradood ee howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka bileyska oo iyaguna gacan weyn arrintan ka geysanaya. Waxaan leenahay shirkadaha yaan meesha mar dambe gacan la gelinin ilaa inta laysaga imanayo. Waanan kormeeri doonaa insha Allahu maalin kasta.
Taliye Axmed Cawiil Geney oo isaguna ka socday ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay wasaaradaha kala shaqaynayaan ilaalinta deegaanka, isagoo dadkaasi ka shaqaysanaya dhagaxna faray in ay dowladda ay kala shaqeeyaan ilaalinta iyo badbaadinta arrimaha danta guuda ee ay ku jiraan waddooyinka iyo sidoo kale buuraha la qodayo. Qaar ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku micneeyey arrinta ka socota deegaanada laga qodayo dhagaxa mid nabaadguuri iyo dhibaato ku keeni karta deegaanka, sidoo kalena halis u geysan karta waddada ay gaadiidku maraan oo ay aad ugu dhowday goobaha laga qodayo dhagaxu. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.